Dhaco Muuse, ha dhaco! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco! Ha noolaato! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato!
Halkani oo hafaafka laga soo galo magaalada Boorama waxaa maanta iskugu soo baxay boqolaal qof oo u diyaar ahaa soo dhoweynta xildhibaan Maxamed Abiib oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Soo dhoweynta xildhibaanka oo ka dhacday Dilo, Gorayo Cawl iyo duleedka degmada Boorama, xildhibaanka iyo mas'uuliyiin kale oo la socday ayaa halkani oo ah duleedka Boorama waxay kula hadleen shacabka Boorama, waxayna sheegeen:
Waxaan ku faraxsanahay inaan anigu idinka idinka dhashay. Waxaan ku faraxsanahay inaan xildhibaankiinni yahay. Ma tihiin, ma tihidina. Waxaad tihiin dadka dadka ugu sharaf badan baad tihiin. Waxaad tihiin dadka dadka ugu aqoon badan baad tihiin. Waxaad tihiin xaruntii ilbaxnimada iyo waxbarashada tihiin. Baaqii aan idiin soo diray waa ka jawaabteen. Waxaanad kaga jawaabteen isku soo bax cadho leh. Waxaad kaga jawaabteen isku soo bax midnimo leh. Waxaad kaga jawaabteen go'aan raganimaad kaga jawaabteen. Waxaan idiin sheegayaa, innagu reer Somaliland baan nahay. Dalkan odayaasheenni baa sameeyey. Cidna uga tegi mayno, cidna uga tegi mayno, cidna ugama tagayno. Dalkan waxaa dhisay, dalkan waxaa dhisay Xaaji Abubakar Guray Nuur, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Cabdilaahi Ibraahim Habane, Sheekh Xaaji Daahir Aw Cilmi, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Raggaasaa dhisay dalka. Walaalayaal, dalkan innagaa leh. Kuwii qaatay, kuwii qaatay wasaaradihii awoodda badnaa, kuwii qaatay xeer ilaalintii, booliskii, maaliyaddii ayaa doonaya kuwaasoo daalimiina inay xilka aad noo doorateen inay baadil ku qaadana. Miyaan aqbalnaa? Ma yeelayno. Waxaan doonayaa, waxaan doonayaa, waxaan doonayaa reer Booramow, kursiga madaxweyne ku-xigeenku wuu ina dilay. Waa markii ugu dambaysa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynaan doonaynaa, madaxweynaan doonaynaa. Dalkani cid u shaqaysuu doonayaa. Madaxweyne daalina oon dadka biyo cabbin, oon dhakhtar u dhisin, oon ciidan fiican u samaynin, oon waxbarasho siinin dadka uma baahnin. Maanta waxaan leenahay, waxaan leenahay, ninka iga dheerow iga bood, ninkii iga dheerow iga bood baan leeyahay. Ninka inaga dheeri ha iga boodo, ha iga boodo ninka iga dheeri. Waxaan idinka doonayaa walaalayaal, doorashadii baa soo dhow. Ninka reer Boorama aan rabin, ninka reer Boorama xildhibaanadooda eryanaya waa xukuumadda jirtee ka codeeya. Rida, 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 rida! Ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya! Waxaa laygu yidhi dalka Jabuuti baa tagtay. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti sow inagu ma lihin? Sow dadkeennii ma deganaa? Dowladda Jabuuti weligeed Somaliland jabhad kumay samaynin, maantana jabhad kuma samaynayso. Laakiin Muuse idhi rabitaankayga ayay Jabuuti diiday. Sidaa darteed waa cadow, annagu cadow ma aragno. Reer Jabuutina waxaan leenahay, war walaalaha yaa tihiin, dadkayagii baa tihiin. Siyaasad xumada Muuse ha noo raacina.
Siyaasad xumada Muuse Biixi ha noo raacina. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo dulqaadataan intaannu ka codaynayno 13-ka Noofembar. Intaan ka codaynayno inaad noo dulqaadataan baan rajaynaynaa. Ma nihin dad xildhibaanadooda leerariyo karo. Reer Booramow, nin masaariifsada mustaqbalkiinna maanta ay noogu dambaysaa. Nin masaariifsada mustaqbalkiinna maanta ay noogu dambaysaa. Anigu ma ogoli qof wax idin yeela, ma ogoli mid hoos idin eega, ma ogoli mid inacaaya, ma ogoli mid idin xumeeya. Walaalayaal, dadka degan magaalada Gabiley, dadka degan magaalada Hargeysa, dadka degan magaalada Burco, dadka degan magaalada Ceerigaabo iyo Soomaali oo dhan waa walaalahe weeye. Waxaynu la dagaalamaynaa madaxda xun, madaxda xun baan la dagaalamaynaa. Dadku Soomaali meela joogtaba cid u shaqaysay weyday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad shaqo tagaysaan, waad shaqo tagaysaan. Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaato, Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaato, Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato. Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato. Qof wallowba, qof wallowba shaqo tag, shaqo tag, aqalladii taga, farxad ku noolaada. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan doonayaa ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland wax ka hooseeya ma jiro. Ma geyno. Waxaan doonayaa wasiirada waaweyn qaybteenna haddaan la keenin yeeli mayno. 13 baarlamaan yeeli mayno, yeeli mayno. Maalinta la yimaado waan saasaan isku garab taagnaanaynaa, saasaan isku garab taagnaanaynaa.
Waxaad dareensantihiin, dareenkiina waan lama cabiri karo, dareenkiina lama cabiri karo. Waxaannu dareensannahay inaad cadceedda maanta oo dhan taagnaydeen. Waxaannu dareensannahay inaad soo dhowayntiinnu aad iyo aad u sarrayso. Waxaannu inaga mahadnaqaynaa soo dhowaynta qiimaha leh. Waxaannu inaga maqaynaa soo dhowaynta xamaasadda, waa inaga mahadnaqaynaa soo dhowaynta xildhibaanka, waa inaga mahadnaqaynaa. Waxaan ka xunnahay mikrofoonnada inaga yar xun inaga ciladaystay. Dareenkiina waan cabbiraynaa. Waxaad ka xuntihiin xilka xayuubintii ay xukuumaddu ku dhaqaaqday Madaxweyne Muuse Biixi ee ay xildhibaanka kula dhaqaaqday. Taasaad ka xuntihiin, taasaad u bannaan soo baxdeen, taasaad hiil u noqoteen. Xildhibaanku wuu inila hadli doonaa, dadkiisu la hadli doonaa. Dareenkiinana lama cabbiri karo. Waxaana uu inii sheegayna haddaan siyaasiyiintii gobolka nahay, xisbiga talada dalka ayaa horey ugaaskii buu u celiyey, soo maaha? Horey ugaaskii buu u celiyey, wabar buu celiyey. Maxamedna maanta in la celiyaa la doonayey, laakiin arrintaas ma soconayso. Waxaan idiin sheegaynaa Somaliland cid inaga lihi ma jirto, cid inooga tagta maahan, cidna uga tegi mayno. Dawladda Kulmiyana wakhti kooban baa u hadhay, doorashooyinkii baa la galayaa. Farteennaan ku ciilbaxaynaa, farta, farta, farta ayaan ku ciilbaxaynaa, fartaa lagu ciilbaxayaa. Waa maalinta codaynta, waa maalinta codaynta. Farteennaynu ku beddelaynaa.